Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Telefishinka Somali Cable ayaa ku guuleystay abaalmarinta telefishinka ugu wanaagsan sanadkan 2025. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa abaalmarino waxaa lagu guddoonsiiyey xarumo ganacsi iyo shakhsiyaad bulshada dhexdeeda magacyo ku leh. Damaca Mareykanka oo ah in saldhig uu ka sameysto magaalada Berbera saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha? Waxaa sidoo kale warka ku daawan doontaan qoysas barakacyaal ah oo ku jira xeryaha barakacyaasha ee degmada Afgooye oo ka cabanaya xaalad nolol xumo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarinta sanadka lagu guddoonsiinayay xarumo ganacsi iyo shakhsiyaad magac ku dhex leh bulshada dhexdeeda. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Hambalyaan idin leenahay.
Madasha Somali Leadership Award ayaa sanadkii toddobaad oo xiriira habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay dad loo arkay inay yihiin haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, sida xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, mudane Maxamed Axmed Yalaxow oo ah guddoomiyaha Somali Leadership Award ayaa munaasabadda ka hadlay, isaga oo soo dhoweeyey martida, isla markaana faahfaahiyey madasha Somali Leadership Award shaqada ay qabato iyo sida ay ku soo baxeen dadka caawa la abaalmarinayo.
Farxad ayay noo tahay sanad kasta wejiyo cusub inaan idin horkeenno oon idin dhiirigelino. Waxa ugu qaalisan adduunka la bixiya la yidhahdo waa qof la yidhaahdo waad mahadsan tahay, howsha aad qabatane waxay ahayd mid aan raalli ka wada ahayn. Afar qaybood ilaa ayaan ka koobannahay. Qayb waa qaybta business leaders la yidhaahdo, qaybna waa organizational ama institutional leadership. Institutionada waxay u kala bixi karaan qayb private ah iyo qayb public. Sanadkii toddobaad xiise gaar ayuu noo leeyahay. Hataa waxaa howlka nala jooga caawa dad diyaarada usoo raacay oo ka yimid maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waqtigoo yar awgiis, sharfanayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin waqtigan aad siisaan.
Intaasi kadib, qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka Somali Leadership Award iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee ku guuleystay abaalmarinada, oo ay ka mid yihiin xarumo caafimaad, shakhsiyaad haldoor u ah bulshada, xarumo warbaahineed iyo sidoo kale dhaqaatiir.
Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Somali Leadership Forumka ama awardka oo runtii caawa xafladdan quruxda badan qabanayo. Waxaa meeshan runtii shahaadooyin lagu siiyey dad bulshada u soo adeegay, jaamacado, isbitaallo, Hay-ado kalentooda oo isgaarsiinta ka shaqeeyo, runtii waxaad ogaanaysaa haddaa wax fiican qabato, bulshadu way ku xasuusanaysaa.
Marka xigta, runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo hay-adda barnaamijkan ka shaqaysay, muddo dheerna ka soo shaqaynaysay oo ku mashquulsanayd inay dhiiro geliso tayada fiican iyo waxtarka dadka leh, sidii loo bulaalin lahaa, sidii loo dhiirogelin lahaa iyo sidii loo siin lahaa recognition juhdigooda iyo wixii ay kusoo biiriyeen bulshada.
Qof walba oo maanta la maamuusay ama wax muhiim ah la siiyey waa performance iyo activity uu qabtay. Waa dhalinyaradan inta fadhisay waxay ku imaadeen capacitygooda iyo capabilitygooda ayaa lagu siiyey.
Intaas kadib munaasabadda ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey guuleystayaashii sanadka toddobaad ee 2025-ka, iyada oo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay guddoonsiiyeen.
Ilkaha ha la caddeeyo, dhoola caddeyntii mee haye. Waxa camera iyo weliba mobile idinkay idinku fooraraan, hambalyaan idin leenahay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa munaasabadda soo xiray isagoo u hambaliyeeyey bahda Somali Leadership Award iyo guuleystayaasha.
Dadka soo agaasimay xafladan macnaha weyn ku fadhiso oo ah Somalia Award Leadership. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa man laa yushkuri naasa laa yushkuri laha waaye, dadkii loogu abaalmariyey oo maalaa runtii shaqadii oo wanaagsan ay soo qabteen, ganacsatada ha aadaan, dadka samafalayaasha ha aadaan, dhalinyaro, dhammaantiin waa mahadsantiin. Mahadnaq kadib, runtii sharaf gaar ay tahay inaan ka soo qayb galay eventigan.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Telefishinka Somali Cable ayaa ku guuleystay abaalmarinta TV-ga ugu wanaagsan ee sanadkan 2025-ta. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaa ku guulaysta TV Leadership Award 2025 telefishinka aana jeclahay ee aana taageeraha u ahay ee aana ku taxanahay Facebookiisa xagga helidda wararka, xogta, barnaamij samaynta iyo interviewgaba. Somali Cable TV ayaa ku guulaystay.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo loo aqoonsaday inuu yahay TV-ga ugu wanaagsan sanadka 2025-ka ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho lagu abaalmariyey munaasabad ay qabatay madasha Somali Leadership Awards Event oo ka dhacday magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda sida wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa TV-ga lagu abaalmariyey kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay u aqoonsadeen inuu yahay TV-ga ugu wanaagsan. Waxaa abaalmarinta TV-ga u guddoomay wariyaha rogcadaaga ah ee Cabdulqaadir Faarax Dulyar oo ka mid ah howlwadanada telefishinka ee muddada dheer bulshada Soomaaliyeed usoo adeegayay, waxaana guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda shaqada, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan.
Ruug caddaa saxaafadeed Cabdulqaadir Faarax Dulyar ayaa guddoomaya. Nin weyn ayaa soo istaagay, ma maqlo sacabkiisa. Dulyar wuxuu naga istaahilaa, waa aan idkiin baro, waa nabadoonka saxaafadda, waa odayga warbaahinta.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay'adda SODMA, Wasiir Yuusuf Maxamed Aadan, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Fiqi ayaa ku ammaanay Somali Cable shaqada uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, iyaga oo ka dhiirigeliyey howlwadeennada inay sii laba jibaaraan.
Waxaan u hambalyaynaynaa Somali Cable TV oo runtii lagu abaalmariyay abaalmarinta macnaha weyn ku fadhiso. Waxaan ku boorinaynaa maal inay dadaalka ay sii xoojiyaan. Tani waxay ku muteysteen howlkarnimadooda, daacadnimadooda iyo shaqadii hufneed ay u adeegeen ummadda Soomaaliya. Aadaad u mahadsantiin, hambalya marka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Caawa waxaan runtii u joognaa Somali Cable oo ku guulaysatay abaalmarin weyn oo runtii aan filayna inay ku guulaysanaysana.
Runtii beryahan shaqada ay waddo bulshada say ugu shaqaynayso, dabcan ummadda Soomaaliyeed ay warbixinta u gaarsiinayso, ama ha naqato runtii arrimaha bini'aadanimada ama ha naqato arrimaha kalentooda oo runtii ay ummaddu aad iyo aad ugu baahan tahay. Marka runtii farxad ayay noo tahay, waanay ku mahadsan tihiin ciddii guddoonsiisay oo Somali Leadership Awardka guddoonsiisay. Awardkana runtii waxay u doorteen ciddii u qalantay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo agaasimay xafladda Somali Leadership Award. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo sidan quruxda badan maanta barnaamijka noogu duubay. In badan baan daawan jiray saaxiibka Ismaaciil Bariise, waxaa kaloo daawan jiray Cabdiqaadir Duryar. Hadda waa ii muuqdaa awowe, hal qoor sagaaraa ka raba inuu igu qabto. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan aa qabanaysaanna bulshada. Insha Allah waa idinku dhiirigelina hadduu Ilah yihahdo. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caaway halkan runtii kula kulmay Somali Cable TV oo ku guulaystay abaalmarintii Somali Leadership Awards ee sanadka 2025, oo loo gartay inuu yahay TV-ga ugu fiican contentiga iyo tayada iyo gaarsiinta xaqiiqooyinka dhabta ah dalka. Marka runtii waa ku faraxsanahay, waana uga bogaadinayaa Somali Cable guushaas iyo tayada iyo waxqabadkooda iyo in loo aqoonsaday inay ahaayeen TV-ga ugu fiicnaa ee dalka. Waxaan leeyahay shaqada wanaagsan sii wada, waana idin hambalyaynaynaa, waxaana diyaar u nahay inaan idin garab istaagno oo idinla shaqayno mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha damaca Maraykanka ee ku aadan in saldhig uu ka sameysto magaalada Berbera? Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Maraykanka ayaa qorsheynaya in saldhig ciidan uu ka dhisto magaalada Berbera ee maamulka Somaliland si uu ula socdo dhaqdhaqaaqyada fallaagada ay taageerto Iiraan iyo inuu ilaaliyo isku socodka ganacsiga mara Badda Cas. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Washington ee xooggeeda militari ay dooneyso inay ku muujiso gobolka, islamarkaana ay ka hesho saldhig istaraatiiji ah oo faa'iido u leh danaha mustaqbalka fog ee Geeska Afrika iyo marinbiyoodka caalamiga ah. Qorshahani waxa uu walaac weyn ku abuuray dowladda Soomaaliya, inkasta oo maamulka Trump uu aaminsan yahay in arrintan lagu qancin karo Muqdisho. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in saldhigga Berbera uusan ka hor istaagi doonin taageerada tababarka ciidamada Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana uu ka fogaanayo muranada ku saabsan marinbiyoodka Badda Cas ee dalalka gobolka. Berbera ayaa muhiim u ah Maraykanka xilli weerarada Xuutiyiinta ay kordhiyeen khatarta maraakiibta ganacsiga iyo shidaalka ee Badda Cas. Washington waxay rabtaa in ay ka hortagto ballaarinta militari ee Shiinaha ee Geeska Afrika, iyada oo xiriirka Muqdisho iyo Beijing uu gaaray heer iskaashi istaraatiiji ah dabayaaqadii 2024. 28-kii May, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safiirka Shiinaha ayaa ka wada hadlay heshiisyo cusub oo iskaashi ah. Qorshaha saldhigga ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha 2025 ee xubno badan oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, kuwaas oo marar badan ku baaqay in la aqoonsado madax bannaanida maamulka Somaliland si bay yiraahdeen loo ilaaliyo danaha Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu martigeliyo saldhigga Maraykanka haddii Washington aqoonsato Somaliland, islamarkaana uu siinayo fursad ay ku helaan kheyraadka dabiiciga ah. Tallaabadan waxaa la filayaa inay dhaawacdo xiriirka Washington iyo Muqdisho. Taasina waxa ay sidoo kale dhiirigelin kartaa Soomaaliya in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay Shiinaha oo hore uga soo horjeeday heshiis beenaadkii ay wada saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland bishii Janaayo 2024, kuna adkeysanaya ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabeelle ayaa daawooyin iyo qalab loogu talagalay bacriminta abuurka waxa ay gaarsiisay beeraleyda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle oo ka duuleysa wax soo saarka beeraha ayaa 1500 oo qoys oo beeraley ah ku wareejisay abuur ka kooban galley, sisin, yaanyo iyo agab kale oo casri ah oo beeraha lagu falo. Waxaana la gaarsiin doonaa 13 tuulo, iyadoona la gaarsiiyey tuuladii labaad. Qaar ka mid ah beeraleydii ka faa'iidaystay inay qaataan agabkan ayaa u mahad celiyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle.
Waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Beeraha inay maanta ayna siiyeen alaab oo ka mid ah abuur Farkooto iyo wax lamid ah, waana mahadsan yihiin.
Halkan waxaan aaga mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, waxayna soo gaarsiiyeen qalab abuur iyo khudaar, agabyo fara badana halkan ka muuqda ayna soo gaarsiiyeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Suurtagashay inaan bilaabno abuur bixin oo la siinayo 13 tuulo. Waxaa shalay aan soo gabagabeynay xaafadda Horseed, waxaan maanta bixinaynay xaafadda Buulashiiq, waxaana noo sii dhiman xaafadda 11 tuulo. Waxaa abuurkan bixinaya wasaaradda beeraha Hirshabeelle, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa halkaa ka hadlay.
13 tuulo oo ayaa abuur 1500 qoys beeraley ah ayaa abuurkan loo qaybinaa. Runtii goobaha qaar ama fatahaadi ay biyihii ay ka jiraan ama jidad ku xun yihiinna, waxaan rajaynaa ayagana in goobtan lagu siin doono. Waxaan u mahad celinaa hay'adda FAO oo mar kasta wasaaradda garab taagan sidii beeraleyda loo horumarin lahaa. Ka wasaarad ahaanna waxaan mar kasta u taagannahay inaan fatahaadahaas laga hortago, in dadka beeraleyda yar abuur la gaarsiiyo, in kanaaladii loo qodo. Mar kastaba waxaan ku dadaalnaa horumarinta wax soo saarka beeraleyda iyo beerahaba. Marka aadan ugu faraxsannahay.
Dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle Doctor Maxamed Maxamuud Sheikh oo har iyo habeen garab taagan beeraleyda dowladda Hirshabelle ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn ah in 1500 oo qoys oo ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, aan siino agab loogu talagalay inay kor ugu qaadaan wax soo saarka dalka. Qoysaskaasoo ka kala imaanayo ilaa iyo 13 tuulo oo hoos timaado degmada Jowhar. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa isbeddel muuqda inay sameeyaan beeraleyda yaryar oo ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo meelaha ku teedsan. Mar walbana waxay wasaaradda diyaar u tahay inay beeraleyda dhiirigeliso, inay wacyigelin u samayso, inay beeraleyda yaryarka inay garab istaagto, in beerihii loo falo. Waxaasoo dhan waa waxay wasaaradda diyaar ugu tahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakba, Somali Cable TV, Jowhar.
Qoysaska barakacayaasha ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee degmada Afgooye ayaa waxa ay ka cabanayaan nolol xumo. Warbixintanna waxaa magaalada Afgooye inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Tawakal.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay isa soo tarayeen qoysaska barakacyaasha ee soo gaaraya xerooyinka barakacyaasha ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa barbar socda qayl-la'aanta ka soo yeeraysa barakacyaasha ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona saacadihii u dambeeyey la wariyey in dad hor leh oo barakacyaal ah ay soo gaareen xerooyinka barakacyaasha ee duleedka degmada Afgooye. Telefishinka Somali Cable ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ah ee hadda ku sugan yihiin qoysaskan barakacyaasha ah. Qaarkood oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in hadda ay wajahayaan xaalado aad u adag oo xagga nolosha ah, maadaama ay weli jiraan dad markaasi soo gaaraya xerooyinka barakacyaasha, iyagoo dadkii horay halkan ugu sugnaa ay qabeen dhibaatooyin kala duwan. Waxa ayna dadka Soomaaliyeed ka dalbadeen iyo dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed in markaasi dadkan caawinaad degdeg ay helaan, maadaama xilli qabow ah lagu jiro, isla markaana noloshoodu aysan kaafin karin midda hadda ay markaasi ku jiraan.
Sidaanay macnaha kaamka tiidiya lamad walaalow wal oo un hadda oo una aragnay oo uu danaagle un hanin galayna ma jirto. Hadda madung may codsadaane in haqalkan dhar iidninaysiiyo tiidiya kal noolaal maalmeedana hataa meel maku oshini in noolaal maalmeedana meel lanin saaray ee siin ku codsadaan, Ilaahay ku codsadaan ee noolaala siinka sugaan alil ku sugee kasokow isa siin ku sugaan walaanyogaano etiin unan walaanyoginga eno. Macnaha walaalo may siin ka codsadaane intun cayaal ee kii oo macnaa agoon ee kii caadis garoob ee yalishal iyo wallahay iyo walkala madna ma jara. Ninkii hoyga haysad haysad kii haysaneen iyo alla bil naftiya ka nool may rabnee in kaamkan macnaha kornanin qaadana noolay noolaal maalmeedana macna cayaalkana meel inin ogaadi ee fadaana Ilaahay ka rajeeyana isiisin ka rajeeyana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan codsanayaa hay'adda sharafta leh in ay soo caawiso aniga iyo ilmahaan oo agoomana ku jiraan, kuwa toolina oo ku jiro, oo dadkii Soomaaliyeedna ay wada noqdeen isma dhaanta iyo dhasheeda. Waxaan idinku codsanaynaa awo ilmahan inayna soo garab qabatiin, unagana garab qabatiin kaamkan oo la dhahayo Kaam Janaale.
Waxaan idin codsanaynaa kale inay hooygaan wax kale, alaab iyo maacuun iyo dhar iyo wax kale aad nagu soo siisaan iibsanaynaa hadduu Ilaahay dhaho.
Wax dhan dhan u baahanaa, laakiin wax ii ay sheegtaan wax walba.
Kaamkan meeqa sano degan tahay?
Dhowr jeeraan degnaa.
Kan oo ah kaam Janaale, waayihii dambe waxaa ku soo badanayay qoysas isugu jira kuwa barakacyaal iyo kuwa danyara, iyagoo wajahaya xaalad nolol xumo aad u liidata. Iyagoo maanta aynu ku booqnay kaamkan ayaa waxa ay dalbeen kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah inay helaan. Cabdifatax Tawakal, telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.